Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa nafaqo, maasha Allah, timaha smooth and shiny kaaga dhigayso oo qurux kaaga dhigayso timahaada. Nafaqadaas oo aad iyo aad u fudud ood ka heli doontaan, waan hubaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Subscribe ii saara, kambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa hore iila joogtayna, please like-ta hanaga baqiil. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Asxaabteyda, nafaqadaas oon ka sameeyey alaabtan caagan waxaa igu jiro waa nafaqo oo timaha qurux ka dhigayso, glossy aa la dhahaa. Maasha Allah, nafaqadan waan ka helay, asxaabteeda quruxda badan. Shukulaatay ka sameysan tahay. Waa nafaqo aan inaba caadi ahayn, aad iyo aadayna u caraf badan tahay. Wax oo ku dhibaaya ma ahan. Timaha quruxay ka dhigtaa, dhadhalaalisaa, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, inaba caadi maa. Soo dhawaada. Waxay tartan waa idiin sheegayaa. Videoga ilaa dhammaadka daawada, insha Allah wuu ku caawin doonaa. Timahaada hadday daataan, alaabtan waa insha Allah biidnillah way istaajinaysaa daadashada. Waa alaab nafaqa ah, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waa ujeediin, waxyaalo badanaa ku qoran meeshaas, waa ka akhrisan kartaa waxay tarto. Maasha Allah, waxay timaha u tarto, shiny and soft ay ka dhigtaa ku qoran. Sidoo kale timahaas bis jileec ay ka dhigtaa oo smooth ah, waa kaasaa meesha ku qoran tahay. Softna way kaaga dhigaysaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, ha laga faa'iideysto nafaqadan. Aad iyo aad ay raqiis u tahay, wayna fududahay. Nafaqo caraf badan waaye ood ka heli doontaan, wax ku dhibi doona ma ahan. Maasha Allah, gudaheedana saan ayay u eg tahay, kalar soo jiidashale waaye. Kaale iska arag, caraftan lagama sheekeyn karo, walaalahayga quruxda badan. Keligeeda hadaarti waa marsan kartaa, laakiin maanta waxaa rabay inaan ku darsado ukun si ay yacni timihii maasha Allah igu noqdaan. Keligeeda qurux ayay kaaga dhigaysaa, waa taqaanaa, qof kasta nafaquu garanayaa, laakiin haddaa wax kusii dartid, maasha Allah, timaha qurux ayay kaasii dhigayaan. Nafaqo nooca haysatid waa marsan kartaa, laakiin maanta aniga waxaan ku dari doonaa xabad ukun. Ukunta protein ay leedahay, timaha sidoo kale shiny ay siisaa, quruxay ka dhigtaa, dhaldhalaal oo soo jiidasho leh ayay timaha siisaa. Saliidaan ku dari doonana tan waay. Saliidaan, asxaabteyda, keligeeda madax ma marsado, nafaqooyinkan ku daraa, because keligeeda shiirkeeda ma jecli, se u shiireyso oo ma bogin, ma jecli. Marka asxaabteyda, keligeeda madax ma marsadi. Waxaan sameeyaa nafaqooyinka ama wiigii, isbuucii halkii mar aan marsanayo, aan nafaqooyinka ku daraa. Maasha Allah, shiirkana wuu yaraanaya, timahana aad makaaga shiirayaan. Saliidda aaday u shiireysaa, yacni ma aqaani hadda qofkii isticmaalay, qofba ma ogtahay si buu waxa uu shiiriyaay. Marka aniga aaday iila shiirtaa. Marka asxaabteeda, labadan ayaa isku dareynaa ilaa saliidda insha Allah biidnillah. Haliila socdo, haliila socdo, walaaleyga sharafta leh. Waa video aan inaba caadi ahayn, waa nafaqo oo caafimaad leh, caafimaad timahay u leedahay ah. Nafaqo ku dhibi doonto ma ahan. Timahaada hadday daataan, way kaa caawinaysaa, daadashadu way yaraanaysaa, timahana way kuu dhadheeraanayaan oo qurux ayay kuu noqonayaan oo dhaldhalaalay ku yeelanayaan, maasha Allah. Timahaadana jileec oo maasha Allah kaali iskaray kuu noqonayaan, xariir ah oona daadanaynin insha Allah. Waxyaabo badanna waa soo geliyay, asxaabteeda quruxda badan, ha laga faa'iidaysto timaha. Maasha Allah, waa idinka soo dhisay nafaqo noocba noocaan soo geliyey. Insha Allah maanta way ka duwan tahay nafaqooyinkaas. Alaabtan waaye, waa xabadii ukunta iyo nafaqadii glossy aa la dhahaa nafaqada, maasha Allah. Screenshot waad ka qaadan kartaan, waana raqiis, walaalahayga sharafta leh. Glossy professional ah ku qoran, maasha Allah, amazing waaye. Timaha macaanay ka dhigaysaa, wayna carfaysaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Waa ukuntii iyo nafaqadii oo laba qaada eh, ka badan waa sameysan kartaa. Timaada hadday yaryihiinna wax yaraa sameysanaysaa, qasab maa inaad buuxisid baaquliga. Asxaabteeda quruxda badan, ukunta haddaa ku dartid, waxaa waaye maasha Allah, timaha kuusii noqonaysaa. Awalba ukunta timaha waa marsanaa, waa ogtihiin, ukunta keligeeda timaha waa marsanaa. Marka nafaqada haddaa ku dartid, maasha Allah, wax dhibaato ay ku keenaysa haba yaraatee ma jirto. Asxaabteeda qurux badan, waa kaasa, waan isku garaacay labadii. Haddana waxaan sameynaynaa saliidii aan kusoo dari doonaa insha Allah. Saliidda furkaan ku cabirayaa daartina, qaadada buuxdo waaye furka, qiyaasta waa qaadada buuxdo. Marka waa kaasa, maadaama qaadada meesha ku jirto.
Furkii aan ku cabiranay intaas ayaa nagu filan saliidda, asxaabteeda qurux badan. Waxyaa qastay, qiyaasta ha ka badinin, yaa iyo kala badaninaan ka wadaa. Nafaqada intaa qastay ku qiyaas, insha Allah biidnillaah way ku caawin doonaan alaabtan, maasha Allah. Asxaabtii, saliidan xoogahoo shiir way shiireysaa, shiirkeeda zaa-id eh. Ma ogtahay saliid waxaa jira oo carfaayo, laakiin saliidan xoogahoo way yara shiireysaa. Keligeeda timaha ma marsadi. Markaa marsan rabo isbuucii hal mar nafaqaan ku daraa, waa marsanaa, wax oo dhibaato uma arko. Shiirkeeda tirada badanna wuu yaraadaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaa alaabtii waxay isku noqdeen isku dhuuq kaaliska arag. Alaab fiican ay noqotay, waa isdhexgashay. Waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, isku jiijiiday noqotay. Asxaabey, kooda hore intaa marsanin timaha waxaad sameyneysaa, timahaada waa inay nadiif noqdaan. Number one, timahaada waa inay nadiif ahaadaan. Timihii wasaq hadaa marisid waa isla meeshii, laakiin timihii wasaq inaa wax la mariyo maba qurxoona, ma ogido. Marka waxaa fiican kooda hore inaad timaha iska nadiifisid. Hadday nadiif ku ahaayeen timaha waa kala bixinaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa, yacni afar gees waa shanleynaysaa. Kadib hal halaa nafaqada u marinaysaa. Nafaqada markaa marisid, xabadiyaa marisidbo nafaqada waa ku shanleynaysaa, waa ku duubeysaa, waa ku shanleyna. Yacni markaa marisid waa shanleynaysaa xabadaa marisidbo si ay jirka uga gasho nafaqada, timaha ay u dhuuxaan, maxay ahayd, proteinka iyo waxyaalaha ku jiro nafaqooyinkan. Saasa sameynaysaa afar kuus, kadib waa marine, waa ku shanleynaysaa, waana ku kuusaysaa, bacaa gelinaysaa timaha. Bac markaa gelisid kadib ayaa waxay haysatid, maxay ahayd, haddaa haysatid towel yar waa ku duubeysaa timaha, yacni bacda wax kasta ka celinaysa, ma ogid. Marka waxaa la rabaa inay isku huuraan. Waxaad ku joogaysaa hal saac camal, hal saac kaamil. Haddaa rabtid 30 daqiiqo waa ku joogi kartaa, laakiin aniga hal saac ayaan ku joogaa. Hal saac kadib markaa waxaa iskaga dhaqaysaa caadi, biyo caadi ah. Insha Allah biidnillah timahaada quruxay kuu noqonayaan, dhaadheer oo xariir ah oo maasha Allah kaal iska arag ay kuu noqonayaan. Iskugu dadaal walaalahayga sharafta leh. Aniga waxaa marsadaa isbuuci toddobadii beri hal mar, toddobadii beri hal mar. Dhibaatadan qabin waxaa waaye timahayga way daadan jireen, agoolkana zaa-id uu ahaa. Alxamdulilah, agoolka waxaan iskaga bixiyey saliidaan hadda soo geliyey YouTube-keyga iyo nafaqo yar aan soo geliyey oo aada u fudud, maasha Allah, oo i caawisay, waa idinkaga faa'iideeyey. Adii bil ka hor aan soo geliyey labadaba. Insha Allah soo dhawo waan ku leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelkeyga waa ka heleysaan. Qofka u baahan nafaqada agoolka kaa baabi'inayso iyo saliideeda macal shaambadeeda oon soo geliyey, qofkii rabo linkiga si deg deg ayaan hoos ugu soo dhigayaa, insha Allah. Hala soo dhawaad walaaleyga sharafta leh. Qofkii u baahan waan usoo dhigaya linkiga se agoolka iskaga baabi'isiin. Agoolka waa wax khatar ah, wax halis zaa-id ma ahan, laakiin halis wuxuu yahay madaxa wuu ku cuncunayaa, habeenkii ma seexanaysid, bismillah. Marka agoolka inaad iska dhameysid waa number one. Markaas kadib inaa tinta haddaa rabtid waa inay timaha kuu baxaan, agoolka waa inaa baabi'isaa. Agoolka timaha markuu agool badan leeyahay ma baxaan, timahaada intaas bay taagnaanayaan weligood. Laakiin agoolka haddaa iska baabi'isid, timahaada waxaa marsitaa, maasha Allah, way dhuuxayaan, way kuu baxayaan, dhabarkii kuu gaarayaan, maasha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, saliidaas oo agoolka aan ugu talgalay, qofkii rabo linkiga comment hoos igu soo qor, waan arkaya, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Waxyaalaha rabtiin inaa idiin soo geliyaan comment hoos igu soo qora, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Insha Allah nafaqadan ha laga faa'iideysto. Nafaqadan faa'iidadeeda waxaa waaye timaha ay dhadheereysaa, timahaada haddii ay yar yihiin way ku badinaysaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa. Toddobadii beriba hal mar marso, insha Allah kuma khasaareysid. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa lagu gadaa dukaamada oo cosmeticska. Haddaa ka waaysid supermarketyada waa ka heleysaa. Magaceeda le screenshot ka qaado, insha Allah. Waxyaalaha kalena waa iska caadi. Saliidda hadaa haysanin tan, midda guriga kuu taala ayaa ku darsan kartaa, insha Allah biidnillah. Waa ku guuleysan doontaan walaaleyga sharafta leh, ha laga faa'iideysto. Videoga hadduu ku cajab geliyo like ta naga baqiilin, walaalahayga quruxda badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan u daawateen videogeyga. Insha Allah intaan video kale ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.